Maaragtay, horta waa islaamay Lion, macnaha ninka la afhayeenka si gaaran kuu salaamay. Niw doodaana dood loo baahan yahay weeye. Dadka reer Puntlandna waxaan u sheegayaa horta cadowgan waa cadow aan wada leenahay, inama kala jecla. Waa cadow meel fog ina kaga soo duulay oo raba inuu macnaha destroy gareeyo macnaha dhaqankeenna iyo diinteenna iyo ganacsigeenna iyo midnimadeenna ummadeed iyo amnigeenna iyo wax walbaba, uuna ka dhigta meeshan saldhig uu adduunka kaga duulo. Waxaan wax ka weyn baa imaanaya haddayna annagu iska qaban in caalamka dhan kusoo duulo, boqolaal dowlad ay yimaadaan, macnaha hubka ugu culus macnaha nala ku tijaabiyo sida wadamada qaar ka dhacday. Marka caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Dowladdana tabarteena waan ognahay, dowlad goboleed weeye, taageero caalamiya ma haysato wax aan ahayn garaacidda hawada. Ciidankeennu way dadaaleen intay dadaali karaan, caqabadana way ka hor imaanayaan, waana jiraan, waana jiri doonaan. Laakiin innaga waxaa la rabaa ciidanku siday u dadaaleen innaguna una dadaalno insha Allah haddii la yidhahdo. Waxaan kaloo dacaayadda ah oo maalin walba sargaalka dhinta leeyahay waa la shirqoolay oo arqaan leeyihiin, maya, reer Mudug iyo reer Nugaaleed baa loo dilaya, saraakiishooda la shirqoolayaa. Reebal war annaga Mudug iyo Nugaalba ka soo jeedna, cid macnaha wax shirqoolaysaan ma jirto. Cadowga kana isaga mataqaanaa haddii wax shirqoolaysa isagaa dadka shirqoolaya, isagaa macnaha dad canaasiiro u shaqeeya adeegsanaya. Waxa meesha ku jira waa wiilasheennii, waa gabdhaheennii, waa innagii. Waxa meesha keenana waa isla innagii. Ajnabigana dadka meesha iskama imaane, dad innagaabaa keenay. Sidoo kale waxaa jirta kuwii la shaqayn jiray dee oo macnaha marka horeba saadka u geyn jiray, shidaalka u geyn jiray, wax walbaba, kuwii magaalooyinka dadka macnaha madax jabiska u qaabilsanaya dadka leen jiraa jira, kuwii dadka dhaqaalaha uga aruurin jiraa jira, kuwii waxaa jira macnaha u qaabilsanaa handadaada. Ilo qofka markuu wax bixin waayo waa la handadayey, taleefanaa loo soo dirayey, waxaa leeyahay halkaasaad degan tahay, waa ku ognahay. Qofka taleefon baa loo soo diraya, halkaa waa adiga fadhiyo shaaha ka cabaya, waa kuu jeedaa. Qofkii khalkhalgelinta iyo macnaha cabsigelinta qaar baa u qaabilsanaa. Wixii oo dhan way joogaan. Marka kuwii la ganacsan jiray way joogaan oo macnaha dhinaca dhaqaalaha ay iskala shaqayn jireen way joogaan. Marka reer gaarana ma jiro, dad gaarina ma jiraan, laakiin dad iyaga la shaqaysto oo cid kastaba laa jira oo reer Puntland ah. Kuwaasna koleba qaybna waa la qabtay, qaybna way dhuumanaysaa weli, qaybna weli lama fahmin. Laga yaabaa xataa inay ciidamada dadku dhex leeyihiin oo waa suurtagal. Marka ciidankana macnaha maaragtay laga daayo tashuushka iyo wax lagu furayo. Ciidanku waa dadaaleen. Tusaale waxaa idinku soo qaadanaya macnaha waxaan wax laga hortegi karanaysan ahayn oo inagu mataqaanaa dadaalay. Waddanka hadda nimankan gabayartaa, nimanka dhallinyarada ee la dagaalama oo dhulkooda ay ku haystaan 2 sane la dirirayeen, waxay haystaan technolojiga adduunka ugu sarreeya oo waxa weeye mataqaanaa hadday tahay hubka iyo hadday tahay sirdoonka iyo hadday tahay wax kastaba. Miinabaarkan waxay haystaan kuwa hawada xataa la marinayo macnaha ka sheegaya wax. Haddana saasoo tahay waa arkay taangiyaashooda maalin kasta waa la qarxiyaa, everyday waa la qarxiyaa. Waxaan marka waa wax gacan ku samaysa iyagu ay samaystaan, waa waxa iyaga qalabka iyagaa samaysta, nimankaan droniska iyagaa samaysta, minooyinka iyagaa samaysta, gacantooday ku samaystaan. Waxaa laga yaabaa meesha hadda ciidanku maray intay usoo doomanaya isla markiina geliyaan baa dhici kartaa. Waa dad tababaran oo waxa loo tababaray. Innaguna ciidankeenu tababarka heerkaa gaarsiin ma qabno, technologyga noocaas ma haysano. Marka tabarteennaan dagaalamaynaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, hadduu sargaal leeyahay iyo hadduu dab leeyahayba. Shacabka Puntland way dadaaleen, dowladdu way dadaashay, ciidamadu way dadaaleen. Sidaa hadda uu afhayeenka sheegayo, intaa ciidanka dhaleecayn lahaydeen oo dowladda dhaleecayn lahaydeen, waxaa laidinka rabtaa idinka qaybtiina inaad ka qaataan baa la rabaa, qaybtiina inaad ka qaataan baa la rabaa. Ciidanka inaad garab istaagtaan, inaad lacagta diyaarisaan, inaad macnaha maaragtay dhiigga diyaarisaan, in macnaha kuwa qurbaha jooga lacagta bixiyaan. Waxa weeyaan waxaan waa dagaal caalamiya, maaha inaan dowladdeena ciidankana ku fiirsano. Waxa dhimanaya waa wiilasheena maalin walba. Nabadoonadii baa la laynayaa, saraakiisheenni baa la laynayaa, wiilasheenni baa la laynayaa. Inay anagu reer reer isku eegno oo aan idhaahno ree hebel, ree hebel, ree hebel, waa doqonnimadii liibadnimada reer Puntland iyo macnaha iyo fogaan arag la'aanta. Qofka waxaa la rabaa inuu meel fog wax ka fiiriyaa la rabaa. War inagu weligeen waa wada noolnay, dhibna iskumaynu qabin, waana isaqbalsan haddaan reer Puntland nahay. Dhibkan maxaa noo keenay? Dhibkan waxaa noo keenay argagixiso caalamiya oo rabna inay dulkeenna ka dhigato meel macnaha saldhigyaa oo ay kaga duusho gobollada kale, innagana inay ku qabsato. Marka waa hawl inoo wada taalla, dowladdii ciidanka gaar uguma taallo, dhammaanteen bay inoo taallaa. Marka walaalayaal, waxaan isku riixan intay iska dayno, aan cadowgaan isku meel uga soo jeesano, wixii innaga kale aragti duwanaan dhinac iska dhigno insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
In ciidamada Puntland la yiraahdo halkaa mashruuc baa ka jira oo adigoo siyaasi dhaliilaya ama cuqdad qaba ama cuqdad reer qaba ama cuqdad siyaasi qaba, 700 oo wiil meelay ku dhimatay, 15 sanana argagixisa fadhiday, shacabkana inay ku dhex milantay, shaqsi la weydiinay aysan jirin, inaad suud iyo garmaal u soo qaadatid caqligaaga iyo tusaalahaaga yar weye. Suud iyo garmaal way yimaadeen, shacabka kuma dhex milmi, shacabku bahalay ka aaminsanaayeen, ma ahayn wax bulshada dhexdeeda ka yimi aba dadka reer Puntland la luuqada oo la deegaana ma ahayn. Dad reer koonfura oo lagu keenay maraakiib oo markiiba la ururiyey bay ahaayeen. Laakiin kuwa hadda jooga qaybtooda 60% waa reer Puntland. Dadkay la luuqad yihiin, dadkay la deegaan yihiin, dadkay meeshay degan yihiin, gobolka laftigiisay kasoo jeedaan, dad meel kale ka imaaday maaha. Way samayn karaan bulshada, way ka samaysan karaan dad ayaga la shaqeeya, waxay rabaan ku shaqeeya, ama blackmail kale ha geliyeen, ama maxay tahay shilimaad ha ku blackmail gareeyeen, ama ha awood sheegashaha ku sameeyeen. Laakiin suud iyo garmaal tusaale looguma soo qaadan karo. Ciidan markaas argagixiso markaas soo degtay, dowladdu ka war heshay, shacabkii dowladdu si wada jira dagaal ugu qaadeen, dadkana aan ku yeelan ukumo iyo xidid midna bay ahaayeen. Tusaale ma noqon karto. Dagaalka ka socda Calmiskaadna wax la siyaasadayn karo, la dhihi karo waxbaa barortay, waxbaa ooyey ma aha. Wax cuqdad nafsiga ku haya lagu salayn karana ma aha. Waa dagaal beesha caalamkuna og tahay, dadka reer Puntlandna og yihiin, culimo iyo caamo iyo maxay tahay ciidanna si wada jira uga qayb qaateen oo si garba simana loo galay. Wax maxay tahay lagu qaato mashruuc ama la qarsado ama maxay tahay dowladdu dan kale ka leedahay ma noqon karto. Dadkuna iyo reer Puntlandna way og yihiin, mana aha wax dowladdu wax gaara ka leedahay ama shacab mashruuc ku soo ama dowladdu mashruuc ku qaadan kadho ama qarsoon ma noqon karto. Waa dagaal ummadda reer Puntland si wada jira sagaalka gobol ay degaanba si wada jira u galeen weeye. Waa buuraha Calmiskaadna Daacishku waa ilma dhigtay, waa ku dhalay, dadka waa ku milmeen. Dowladda wax ma ka khaldan yihiin ciidamadeeda? Waa la dhihi karaa waa ka khaldan yihiin, waa la sixi karaa. Laakiin in la yidhaahdo mashruuc baa halkaa ka socda adigoo maxay ahayd qof aad wax kale ka dhex aragtid ma noqonayso. Mashruuc halkaa kama socdo, dagaal baa ka socda. Ciidamada Puntlandna way shaqaynayaan, way ku dhinteen, way ku dhaawacmeen, way ku dhigbaxeen. Diyaaradaha jooga, beesha caalamka halkaa dagaalka ka jidha oo naga gacan siinaysa. Wax mashruuc dowladda dhexdeeda keliya ka fushan kadho ma aha. Marka aflagaadada iyo qiiro jabaanka iyo oohinta iyo reer hebel adoo reer u socda, Nugaal iyo Mudug baa markii wax ka dhintaan, Nugaal iyo Mudug 70% dadka ku dhinta iyaga ugu badan meesha, naf iyo maalna way geliyeen. Dadka reer Puntlandna si garba siman bay dagaalka ugu jiraan dal iyo dibadba, wayna ku mahadsan yihiin. Mana aha wax la siyaasadayn karo wiilashayada dhiigooda oo la dhihi kara mashruuc baa halkaa ka socda. Mana aha dadka reer Puntland dad mashruuciyo lagu fuliyo. Dad baan arkaya buurta Calmadow tusaale usoo qaadanaya. Buurta Calmadow 27 sanay Puntland dhisan tahay, 25 sano ama 26 sano dhismihii Puntland ka mida dagaal baa lagula jiray. Waxa aas-aasay dad ka soo jeeda buurta Calmadow laftigeeda baa keensaday mashruuca argagixisada ah. Xididada ma loo siibay? Weli looma siibina, way joogaan. Sababta maxaa keenay? Waa inay ukuma duugan yihiin. Marka inaad tusaale beena qof ordaya oo qariib oo magaalo soo galay oo tuuga ama qof kusoo dilay wadankuu ka yimi, dadka waxaa la yidhi farta bugtaa faraha way ka dheerta. Qofkaas waa qof dheeraada, markana waa la qabanaya. Laakiin qof meesha ukuma ku samaystay iyo qof markaa socoto ah laysma barbardhigi karo, wax laysbarbardhigi kara maaha. Waxyaalaha ku haya ama uurka kaaga jira ama aqliga kaaga jirana ciidamada Puntland oo maxay tahay kama dhex arki kartid, oo dhiigbaxaya buurta Calmiskaad jooga kama dhex arki kartid, oo maa waxaa ka dhex arki karaysid iyo waxaa kasoo dhex saari karaysid. Inaad xukuumadda iyo Siciidani mucaarad ku tahayna in maxay tahay wax ma aha dembi ah ma aha.
Afhayeenka ma la iscaynay walaal mase topic caawa nabad baa lagu watay, maxay tahay
Waa la
Maya walaal, maya, cay
aflagaadada?
mucaaradi karnaa. Muudka naga gal heer
maaha de qof baa qof
Naamuuska
sarkhaamadan, muudka naga
jaa'ifeeyey, cay maaha.
lay
geli.
Cayda maxaa u taqaanay walaal?
War heer muudka naga gel, habartaas sarkhaamadaa muudka naga geli, muudka naga gal, wadnaha nala ka hayaa bay rabtaa haddayna tiraa muudka gal.
Cay ka dhec. Maya, maya, no, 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 maya. Aamino, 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 sug, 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 sug.
Waxbad yahay ciilan lacagtiisa lagu
Muud gala, muud gala.
Daqiiqadayga ii soo celi, 2
leeyahay.
Hadda Suusaanay, muud gala de, waxay doodaan Suusaanay, muud gala.
daqiiqadood ii soo celi, habarta muudka naga geliyo wadnaha la.
Aamino, muud, aamino, muud, aamino, muud gal. Daqiiqada waa kugu tahay, aamino,
Celin wadnii baa laga hadlahaa markaas
Iigu soo celi walaal daqiiqadayda.
daqiiqada waa kugu tahay, muud gal, waa kugu socon horta, muud gal. Ilma adeeryaal, ani doodaana keestay. Qofkii qof isagu sidiisa u doonay qola ka soo furto toobigaas, qofkii su'aal iga raacda anaa weydiinaya. Waa arrinta aan ka hadlayna si khaldan uga hadla. Su'aal baan weydiinaya, yani ma macnaheesu hayab ahaan ama haygu dhawaado ama hayga fogaado. Qofkii aan su'aal iga soo dhexbacdo ama aan la fikra ama aan ka fikri doono, su'aasha anaa weydiinaya wixii su'aala.
Laakiinse qofka hadalkiisa loo daayo, qof jaa'ifayn kara male. Qofka qof haddii hadalkiisu wax ka raaceen oo aad doonaysa inaad saxdo, waa loo baahan yahay. Laakiinse qof personal qof uma ay kara male. Inaad hero waa ina xushmeynaya, inama tuuri kara. Gabdhaha baa tihiin, dooda anaa keenay. Waxaan doonayaa dadka gestiga ku jira xataa inaan kor keeno oo su'aalaha ay ka qayb galaan reer Puntland oo dhan aan soo bandhigno. Qofkii marka insha Allah maamuli qaada daqiiqada, qofna walaal gacalaha caahin ku socdo.
Ii soo celi walaal daqiiqadda. Dadka ayagoo akhlaaq u farfadhiya waxaa imaanaya dad dhibirka markay kugu qasbaysa qofku mar hadduu dhibirka yahay inaad iska qabatid. Waa mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan inaad Siciidani ama dowladda Puntland cuqdad ka qabtid ama shacabka reer Puntland cuqdad ka qabtid ama xanuun adiga ku hayo kuu gaara ama bid beeleed ha ahaado ama midaad systemka ka tirsanaysid ha ahaado, inaad siyaasadaysid ciidanka oo maxay ahayd aad halkaa dagaalka ka socdo jihaad yaa muuminiinka oo lagula jiro nimankaas aan kirishtaanka waxba dhaamin oo dadka naftooda iyo maalkooda iyo hoygooda ku soo duulay, kuuma noqonayso maxay ahayd wax aad xukuumadda wax kaga bedeli kadhid ama mucaaradnimadaada ku meelmarin kadhid kuuma noqonayso. Dadka dhan oo mucaaradkaa waxa aragtidooda ama hadalkooda u gudbi waayey inay aragtidooda oo dhan ku salaysan tahay qabiil iyo xanuun iyo nacayb ay reer u qabaan. Laakiin haddaad siyaasi tahay oo aad rabtid inaad siyaasi aad dhaliishid, waa inaad aragtiyo cadcad ood siyaasiga kaga soo horjeedid oo
Dhacday dee afhayeenkoo
Su'aasheedii ma dhamaysa, maxay inay gubaysaa halka aan dhameeyo? Markaan dhameeyo wixii aan ku daray ka saar. Waxaad noo sheegtay haddaba waad ikiraysa. Haddana waxaad tidhi aniga waxaa layga caayaa wasiir baa tiri. Gabadha ina dishiish Cali dishiisha ina boqorna aniga i difaacdaa baa tiri. Marka adigu Cali Saleebaan ah baahida keeni kara ama tabasho qaab ama hal lagu jaayfeeyey ay dishiisha difaacaad uga baahan tahay say Majeerteen kaala difaacaan maxay tahay? Su-aashii hore ina boqor tiri oo ay ciidan kaga hadashay iyo su-aashan ay ku difaacayso baahida adigu isla difaaci laadahay, wixii aad in adeerka ka tabinaysa inaad meel qof kaaga shisheeye ka doontid, waxa kugu kalifi karana ii raac. Labadaas waa iga jawaab.
Horta waxaa maqli jiray naagihii baanba tabar la weynay majarteenkii raggina ma gabadhay u soo fakanayaan inaad horta mawduucayga labaha kula qaadin. Waxaan kuu sheegay mawduuca Majeerteen, dhegeysa dee, jawaabtaydan kaaga bixinaya.
Hadda anu gabar uma kafan.
Mawduuca majeerteennimo ayay ahayd. Majeerteenku miyuusan ahayn kii la caayay? Ina boqor baa kuusoo hartay. Markay xulufaysi siyaasadeed timaado oo beri isteednimo timaado, ina adeer qalad iyo sax waa lagula socdaa, sababtoo ah siyaasadayday duulinaysaa. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye ina adeeray ciidanka iyo dadkan baraha bulshada indha cadaynayo lacagta ku soo qaata kala saara. Annagu ciidanku madaxay noo saaran yihiin 90-kana cidda ugu badan ee lacagta laga qaado waa aniga in adeer. Ninka ku dhimanayana anaa ugu badan, ninka deegaankiisa la joogana waa aniga. Soo marka in adeer ina boqor haddaa adoo nin majeerteena aad taagan tahay, ina boqor baan tafaha haystaa dee in adeer naagihii meeshay mareen baad maraysaa, bartaasaad taagan tahay. Wixii siyaasado ina boqor naga dhexeeyana in adeer halkaas aan kula fadhina, wixii Axmed Arti ahaanana ayadaa u fadhida. Laakiin siyaasadda bari isteed markay tahay in adeer mid baanu ka nahay, iimana doodo iimana hadasho, laakiin siyaasad ahaan bari isteed ahaan bay u hadashaa. Laakiin gabar Axmed Hartiya hadday tahay in adeer waxaad ka dhex dhanto ayadoo naaga ah iyo adoo nin majeerteena, dee idinkaa idin yaalo, anigu wax iga quseeya ma jiraan.
Okay, waa kaa dhacday marka halka daqiiqo. Waxaan siinayaa subkan. Subkana soo dhawow.
Inta Majeerteen maaha miya? Waad iska reebaysid. Yep.
Maya, subkan baa siinaynaa.
Maya, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Hay shanteeda.
Subkanaa sii sida annagaa jawaabta ugu horeyna, jawaabta gabadhaana jawaabteeda siinaya.
Maya, ma jawaabayso doolay,
Maya, hadda
Subkane
subkan baa siinayaa.
gabadha anaa iskale dhoole, u
Maya,
Muudka gal, muudka iska
kaadi inaadan.
doolay muudgal,
gal dhoole.
ma ee subkane wax yar ii dulqaado, iyadaan saxayaa macnaa
Muudka gal.
doolay muudgal,
waxa meesha
Muudka iska gal, adigu muudka gal dhoole.
doolay muudgal, reer doolay muudgal deena.
Anaaba saxaya inaadan, waxaan isla ognahay un baan ka hadlayaa, u kaadi.
Adigu muudka gal dhoole, waxaa saxaysa subkan baa saxaysa muudka.
Haa, wuxuu waa wax banaanka yaalo habeen iyo maalin laynagu wacdiyo. Fiiri hadalkii u dambeeyay horta markaa ka soo qaato ciidamadan taageeraa iyo ini boqor baa isku siyaasadnahay, waa sheeko kale weeye. Anu sheekadaa ma fahmin. Ciidamada iyada waxaan arkaynay dabeerahii iyo ciidamadii laysku sawiriyo dabeere bay maaragta Daacish ku qasheen oo layiri ciidamadu dabeerahanay qasheen, gabadhaanina shaashadii garaaciisa hoos bay joogtay. Horga marka waa cajiib weeyaan. Ciidamadan taageeraa anaa lacag u dira ciidamada, markii dabeeraha Daacish ku qasheen lagu sawiro loo qalayana shaashadan garaacayay. Waa su-aal ummadda ilaahayga u taala, 230-kaa daawanaysa u taala. Horta saddex qodobaa u kala qaadaya arrintan. Laba gruub ma is haystaan? Maya, laba gruub isma haystaan. Wax laba gruub la yiraahdo is haysta ma lahan. Efta cidimaha cidna ma iyadu ma haysato, cidna lama challenge garayso. Siyaasadooda ay soo bandhigaan dad baa xanaf iyo maaragtay xajiin u arka, maaragtay afhayeenkaa ka mida wuu ka hadlaa oo waxay dhahaan dadkaasi eftu maanta halkaasay martay, waxaasay sheegtay, waa la canaantaa, haddii la rabo buudkaa lagula tuntaa. Taa waa barnaamij kale.
Laakiin iyadu cid ma haysato, gruubka Efta cidna ma haysto. Gruub kale oo jira oo anigu aan garanayo ma jiro, aan qoladaan hadda gabadha inay boqor hogaamiso ah maaqaan, iyada waa gruub iyaguna, laakiin gruub kale oo saddexaad oo jira anigu war uma hayo. Hadduu jirona waa mid qarsoon oo malaa WhatsApp ku jooga, laakiin TikTok waa isla joognaa, waa fahansanahay wax ka socda. Gabdhahan Cumar Maxamuud markii dee reerkooda lagu dhooqaysto oo xaaladdu ay dhaafto, xargaha goosato, ma isdifaacaan? Haa, way isdifaacaan, meeg bay qaataan, maaragtay, way qolol bay soo furtaan, meeshii laga xiray bay ka xiraan. Haddii marka dadkii meega isu sitay iyo dadkii qolalka iska furanayay inta qayb la jaro, hore iyo gadaal inta la jaro la keeno, la dhaho waxaasaa la lahaa, horta iyadu inaad dacwadaa qabato islaan maba ahaynba, sababtoo ah dad qolol kala furtay oo aakhire isla dhaadhacay, dee wax la shido iyo gar midna maaha. Laakiin waxaan u malaya waqtigaa isku dhaafinayseen. Taa waa taas. Marka waxbaa guruuba guruubbaa guruub socdaa iyo waa waxa lagu kaxaysto dadka bilaa caqliga ah. Walla guruub baa tihiin, iidaa gabadhayda, guruub baa tihiin, iisoo reeb wiilkayga. Waxa anu waa la yaabaa, habeen iyo maalina waa baqalaa, wax laga weynaadana maaha. Marka taa waa taa. Tan kale doodaydu waxa weeyaan qabiilka lagu rafanaya hadda laleeyahay Cali Salebaan xaggay jiraan iyo xaggay jiraan, horta xaashaa kulilla, Cali Salebaan halkan ma joogaan, TikTokna kuma dhamma, afar qofna maaha, saddex qofna maaha. Laakiin dad baa hadda Cali Salebaan inta loo soo ekeysiiyey, shaati Cali Salebaan loo soo geliyey baa lagu qaraabtaa, waa dad lagu qaraabto. Sababtana waa inii sababeynaya. Gabadhan ee Butiyaalo ugu qoran tahay, hadda ka hor waxa ugu qornaan jiray tuulo ay degaan Cali Salebaanka ugu qornaan jirtay. Qofku hadduu magaciisa uu ku qoran waayo, horta tuulooyinka ku qorto ceeb baa hadhow ka raacda. Waa orodayoo markii dambe haddana degmi Qandalay ku qoratay, waa tirto, haddana waxay ku qortay Butiyaalo.
Ataag miyaa jira afhayeenka?
Butiyaalo marka waa kaa, waa ka, waa ka, waa ka iigu dar
Nafyaan maa jira? Iska celiso dee
Boora daqiiqada waa kugu daraya.
walaal, shantayda iisoo bilow.
naagta, naagta iska celiso, way ku socotaaye.
Dadkii cilaajkaa ma fadhin karaan mogta, cilaajkii baa soo bilowmay.
Gabadha laangaaba mudgaanihi ha iska celiso dee. Waa maxay naagta laangaaba?
War hal misaanay muudgal, waa kugu daraya daqiiqada.
Butiyaalo marka baa inii sharaxaya.
Carabtana waa noo keenta, Calisaan baa nooga soo dhigtay midgaanta madeeda war
Butiyaalo,
Muudgal, muudgal walaale.
idhaafsiiya
horta reer bari intee qolka jooga, wixii reer bari horta ha soo qoran, reer bariga xalaasha. Butiyaalo baa la dhahaa horta magacay soo qaadatay. Qofku hadduu maalin kasta tuulo sheegto oo meel sheegto, hadhow ceeb baa ka raacda.
kaa galay.
Butiyaala miyaa la dhahaa mase Butiyaalo baa la dhahaa? Qof reer bariya oo aan Butiyaalo aqoon horta ma jiro. Waa qoriga weyn oo Qandala ku yaala, magaciisuna Butiyaala lama dhaho, waxaa la dhahaa Butiyaalo. Hadday gabadhaas Butiyaalo soo qoran lahayd, waa laisdhihi lahaa waa gabar reer bariya aba dadka ah. Gabadhaa horta ini boqor meeshay ka keentay iyadaa taqaan. Dad badan oo Cali Salebaan hadda ka hor iyagoo isweydiinayaan arkay. Gabadhaan horta Butiyaala la baxday oo magaciiba ka khaldan yahay. Anigu hadda Qardho, Qardhe ma dhihi karaa? Garoowe magac kale ma ugu yeeri karaa? Ila Garoowe baa la dhahaa, qof walba wuu ogyahay. Garaawe ma dhihi karaa? Ma dhihi karo. Haddaan dhaho waa lay fahmayaa inaan meeshaa garanayo. Marka magacan ay wadato oo Butiyaala baa horta markhaantiga furaya. Gabadhan dad badanna way isweydiiyeen, magacana way khasbanaysaa. Magacyadii hore way ku guuleysatay, Qandala, Isku Shuban, Xaafuun, magacyadii la baxaysay oo ay dadkaasi degaan way ku guuleysatay, laakiin Butiyaalo way ku guuleysan weyday. Meeshaasna Butiyaalo lama dhaho, anaa hadda baraya, ha iska soo saxdo hadday kolley reerka iska dhigayso. Laakiin gabadhaas horta reerka ma ahan. Gabadhaa kale oo iyadana la yiraahdo ay ugu qoran tahay nalka oo ku qaraabatay, iyaduna inay Cali Salebaan tahay, ayadana cid Cali Salebaan oo taqaan lama hayo, mana aha Cali Salebaan. Wiilka afhaye ninka la yiraahdo mas-uul sare unbaa afhaye ba Cali Salebaan. Ninkaana waa aqaan, dad badan oo yaqaana waa la arkay, laakiin waa nin isagu barnaamij kale oo aanan shaqo inaan ku lahayn wata. 100 jeer oo horena anu waa sheegay ninkaasi warkiisu bannaankaasu yaal, warkiisu waa cad yahay, waxay badanna waa laga duubay. Isaga iyo ini boqor waa isku mowqif, xagga ciidamada isku mowqif bay ka taagan yihiin, xagga dagaalka isku mowqif bay ka taagan yihiin. Guusha dagaalka way neceb yihiin, guusha ciidamada way neceb yihiin. Horuuba u sheegay isagu maalintii dagaalka la bilaabay, wuxuu yidhi laguma guuleysanayo meeshaan. Labo waa duuban tahay, hadda waa inii shidi karaa haddaa rabtiin. Wuxuu dhahay ma joogaan wax buurtaas ciidamo la yiraahdo. Nimanka isku qarxiyey meesha la yiraahdo Dhar Jaalana waa niman Carab oo meelaha laga kaxeeyey oo iyagaaba qarax lagu xirayba. Marka horta ninkaas waa nin noocaasa. Gabdhahan laakiin ay gabadhu wadato labada kilkilood ugu jiro oo ay leedahay waa Cali Salebaan, horta xashaa kulila afhayeenow, reerka ha u qaban, reerku waa joogaan TikTok waana buuxaan. Wiilka Qandalabaa kamida oo maaragta TikTok isaguna soo galo, nin dhalinyara iska kaftama ah.
Waxaa soo qaban soo qaba inaad
Dadka hadda TikTok
Waa kaa dhacday.
kaa dhacday dee horta Yuusuf.
Okay, waa kaa dhacday.
U kaadi, u kaadi inaadeer. Maya, anigu doodaan basaxaya, anigu shaqo kuma lihi dadkan meegooda iyo 5 daqiiqo isku haystaan.
Boqol soo qabo. Way kaa dhacday dee, waa maxay muhiimaysaa?
Iyadoo ugu badan.
Inaadeer u kaadi, anigu doodaan saxaya, anigu cidna kama tirsanay, cidna lama hadlayo anigu.
Kama tirtida dad badan adaa midgaarna sabayda ka saaris waana ku
Fiiri,
Suusaanay, maxaa
dhegeysan.
Dad kale waa kale shukran.
khaldan? Suusaan, maxaa khaldan?
Okay, waaye boqolla soo qabane, boqolla soo qabo, boqolla soo qabo waaye.
waaba layga soo dhex galay inaadeer, halkaa daqiiqo igu dara fiiri.
Suusaanay, maanta hadaa qof ka soo dhex gashanaya wuu badsanayaa muudka ma ka soo horbaxaan.
Maya, halkaasaan ku soo kufinaya. Haddii marka waxaa inii sheegayaa, fiiri, dadkan majeerteenkaana hal baan leeyahay.
Suusaan, habar muudka galbilacda waa ku baryayaa iga
Gabadha ini boqora waa hal baan leeyahay. Ini boqoray, hawshaada iska wado. Waxa weeyaan waxaad heshay dad maaragtay kuu neefinayo oo mar walba ku wareysanaya. Ini boqoray, maxaa tiri? Kuwanaa wadato yeeyihiin? Adigu ma kuwanaa mas'uul ka tahay? Alalalala oo ku alaagasayaa heshay. Adigu waa fiican tahay. Marna qayb qaybna cod ka duubo, qaarna waxaad tirahdaa ordaya socdo codod soo duuba oo wax soo indha indheeya, qaarna xagga u kaxay. Gabadhan Suusaanna walaalo waa gabar iyaduna Cali Salabaana, laakiinse waa gabar xanuunsan. Wallaahi runtii waa gabar jiran.